Anu fikrayga waxaan qabaa in Soomaalida xagga dambe laga kabo, maadaama qolii federationka.
Maanta hal wasiir besa kuma qanacsaniin.
Aad bay horta moraal jab noogu keentay annaga, gaar ahaan dhalinyarada marka laga hadlayo.
24-kii Maskaram ee 2014-ka tirsi taariikheedka dalka Itoobiya ayaa ahayd maalin uu waa cusub u bilaabmay guud ahaan dalka Itoobiya, iyadoo ay si rasmi ah ugu guuleysatay dowladda ku-meel gaadhka ahayd ee uu garwadeenka ka ahaa Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, iyadoo hogaanka dowladda 5ta sane ee soo socota ay sii hayn doonaan kadib markii ay ku guuleysteen doorashada lixaad xisbiga Barwaaqa ee uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Abiy. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa shaaciyay golihiisa wasiirada oo ka kooban 22 wasaaradood. Deegaanka Soomaalida oo ah ka saddexaad ee ugu dadka badan, halka dhul ahaan uu yahay kan labaad ee ugu baaxadda weyn, ayaa talada dalka ka helay hal wasiir. Hadda qaybo ka mid ah shacabka deegaanka Soomaalida ayaa siyaabo kala duwan u hadalhaya arrintaasi. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Jigjiga oo ka hadlay magacaabista golaha wasiirada ee Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa waxay dhaheen:
Magacaygu Caaqib Axmed Maxamed, anoo ka mid ah dhalinyarta reer deegaanka Soomaalida, gaar ahaan Jigjiga. Horta shalay ra'iisul wasaare wuxuu ku dhawaaqay wasiiradan cusub, aad bay moraal jab noogu keentay. Waxaan islahayn golaha waxaad ka mid golihii federationka laga qaaday, Aadan Faarax noo fadhiyey, gabadhii haweenka noo ahayd xilkeedu iska casishay. Aduu waxaan ku lahayn intii dowladdan lagu dhawaaqin, inta dowladda lagu dhawaaqin waxaan ku lahayn saddex xil, afar xil meelahaasaan ku lahayn eega, laakiin hal xil baa naloo magacaabay, annagoo deegaanka labaad ee ugu baaxadda weyn xagga dhulka ahaanta oo shidaalku inoogu jiro. Aad bay horta moraal jab noogu keentay annaga, gaar ahaan dhalinyarada marka laga hadlayo. Dowladda laftirkeeda moraal jab bay ku keentay, because of waxaan wasiirka haweenkana waan lahayn, golaha federationkana Aadan Faarax baa noo fadhiyey, kolley maaliyaddana isagoon baa sii fadhin jiray. Marka fikir ahaanteeda aan ka hadlo, moraal jab xoogan bay Itoobiya noogu keentay, oo odayga Ali Shucaa, Ilaahay ajirkiisa khayr ha ka siiye, ayaa yidhi, wuxuu soo qaatay, wuxuu yidhi ninkii Itoobiya cadaalad ka sugaa nin waraabe hilib ka sugaya. Waa nasaxdii nin Itoobiya cadaalad ka sugo is yidhi saami qaybsi saxan baad helaysaan, waa nin ka sugay waraabe hilib. Marka intaasaan kusoo gabagabeyn lahaa, insha Allah.
Raxiim, magacaygu waa Cumar Xaaji. Baan ka hadlo aragtida dhismaha qaab dhismeedka 5ta sano ee dowladda cusub ee doorashadii lixaad kadib. Waxaan u arkaa Soomaalidu halkeedii inkastoo inay helin, inkastoo boos weyn oo maaliyadda la siiyey, haddana tira ahaan deegaanka saddexaad baa nahay, qowmiyadda saddexaad deegaanka ugu ballaaran baa nahay, intaa ka badan aan leeyahay. Marka wixii dhacay u dhacay, anigu fikrayga waxaan qabaa in Soomaalida xagga dambe laga kabo, maadaama qolii federationka laga wareejiyey, hadday tahay xisbiga, hadday tahay xubnaha dhexe, xubnaha wasiir ku-xigeenada, komishinada, wakaaladaha, in xukuumaddu ay kuwa mudnaan gaara siiso. Sidee waxu dhaceen odhan mayno, wixii cadkeedii mayna helin, laakiin haddana hadday dhacday waxaan soo jeedinaynaa shacab ahaan, ana fikirka ee shakhsiga, in Soomaalida la siiyo cadkoodii si wax u dhigmaa u helaan, in laga kabo meelaha kale. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Muxyidiin Maxamed, Goobjoog TV, Jigjiga.